Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaan oo ahaa mid aad u xooggan, jugtiisana laga maqlay qaybo ka mid ah deegaanada ku xihan Lafoole, ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ka tirsan. Qaraxan ayaa si gaar ah waxaa loola eegtay shaqaale Turki ah iyo ciidanka Haramcad oo ilaalo u ah, kuwaasoo dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo haatan meel gebagaba ah maraysa xilli uu soo dhex galay. Inta la xaqiijiyey weerarkan waxaa ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo laba ka mid ay yihiin shaqaalihii Turkida ahaa ay dhisayeen laamiga, halka inta kalena ay yihiin ciidanka Haramcad. Dadka ku dhaawacmay weerarkan waxaa la keenay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho si lagu daaweeyey, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay muddo saacadaha hakad la geliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Iimaan Maxamed Caddo oo ah guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda Lafoole ayaa KNN uga warramay siday wax u dhaceen.
Waxa u dhaceen meesha la yidhaahdo nimankii Turkiga, dowladda Turkiga, raggii shaqaalaha Turkiga ahay oo wadada dhisayay isku haysta Afgooye iyo Muqdisho, meel la yidhaahdo Caalo Cabdi markii la dhaafay Lafoole iska dhexda, ayagoo meesha shaqo ka haya ayaa qoladii nabadiidka ahayd qarax la beegsadeen. Ilaahay mahadiis, khasaare weyn hadda kama dhicin. Waa marka alxamdulilah, laba dhimasho iyo laba dhaawac waa isaga, waa isaga ilaah waa diray. Marka waa intaas waxa meesha ka dhacay. Haddana shaqada waa socotaa.
Guddoomiye, qaraxa maxaa loo adeegsaday? Ma qof keligiisa isqarxiyey mise waxa uu watay agab ama gaadiid?
Walaalo, waxaa waaye wax gaadiida iyo waddada waa xiran tahay, wax gaadiida oo mara maba jiraanba inta shaqada socoto. Wax gaadiida oo isaga gela guranaya mara ma jiraan. Socodka gaadiidka waa la joojiya inta shaqada socoto. Hadda nin jaahilada ka jira nin kamid ah, nin jaahil soo adeegsadayna meeshii haddii aan guranaya u diran shaqadii isaga isku qarxiyo, dadka isku qarxiyey. Haa, waan dad mara iska dhigay, waa ku leexayay, waa qarxiyey, saas ugu qarxiyey. Maya, waa degmada, waa deegaanka Lafoole, waa meesha deegaanka Lafoole waaye, laakiin markii Xaala Cabdi laga dhamaado goolada la gelayo Lafoole intaanan gaarin waay. Wallaahi kulley hadda isaga waa raggii dhaawacayna waa lasoo qaaday, meydkiina hadda la naxariisto iyagana waa lasoo qaaday. Shaqadiina hadda waa sii socotaa, waa shaqadii waa socotaa.
Ma ahan markii ugu horreysa oo qarax ismiidaamina lala eegto shaqaalaha injineerada ay ku holan dhisidda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo ciidanka ilaalada u ah dhismahan. Waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, halka dhismaha waddadaas ay qaateen shirkad Turki ah. 2 sano ku dhowaad oo dhismahan socdo, waxaa qaraxyo xiriir ah dad badanna ay ku dhammaadeen lala eegtay shaqaalahan ku howlan dhisidda waddadan. Al-Shabaab oo caado u ahayd sheegashada arrintan ayaa durbo ku faanay inay dileen askar iyo saraakiil Turki ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in hubkii dowladda ay Al-Shabaab waa Al-Shabaab ay ku weerareen xero ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Hadalkan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ka sheegay shirka Heritage ay soo qabanqaabisay ee ka soconaya magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Garowe.
Maalinta ugu dambeysa ee shirka sanadlaha machadka Heritage ee looga hadlayay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa maanta waxaa la qabtay doodo ku saabsan amniga. Dooda amniga oo ahayd tii ugu kululayd ee madasha machadka Heritage ee magaalada Garowe ka soconaya shirka maalintii saddexaad ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dadka dooda ka qaybgelayay ee banal ka fadhiyey ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in hubkii dowladda ay lahayd ay si toos ah u heleen Al-Shabaab, iyadoo uusan gaarin ciidankii loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale Axmedoobe sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo weerareen hubkii dowladda si gaar ah xerada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Sanguuni ee dhacaduleedka magaalada Kismaayo.
Rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Sanguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku hellay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka inay ka go'day annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta ileen dabada waa la akhriyayaa oo aan ciidan aan wareejinay uu yahay Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo, saddexdaa meelood bay ka joogaan. Luuq Doolow, Luuq Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Kismaayo, Buulaguduud, Cabdula Biroole, Sanguuni, dhulka in masaafada intaa legoo dhowr iyo 40 goobood oo kaleana.
Waxaa jooga ciidanka daraawiishta. Meelaha qaar AMISOM baa nala joogta, meelaha qaarkoodna ciidanka Jubbaland keliyaa jooga. Dagaal baan gelaynaa, dhaawac baa la soo qaadaya, waxaan keenaynaa garoonka Kismaayo. AMISOM waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo keliya askariga SNA-da. Laba mid bay noqotay markaa: inaan annagu qaadanno forgery oo intii loo sheega layidhaha war magac SNA ha lagu qaado oo aan sidaa ku geyno. Mayo maaha. Waxaa haddana culays kala noqotay dhaawicii oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yidhaahdo midka SNA-daana ha la qaado, midka daraawiishtaana ha laga tago, oo ay caqabad kala noqoto, oo askarigii morally ay dhibaata soo gaadho oo caqabad ay ku timaado oo ay mushkilad timaado.
Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee Muqdisho la geeyey uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu doorashada ku boobo.
Ciidanka Eritrea loo diro ee Afwerki loo geeyo ee Afwerki kaadidiisa ay u qudbeeyaan ee Soomaaliya ku soo laabato, maxaa laga sugaya? Sheega. Waxaa laga sugayaa inay hirgeliyaan dictatorship. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa wixii jira in loo sheego. Hal tusaale idin siina. Mar kasta hadda waxaa la yidhaha madaxda dowlad goboleed iyagaan raba inay la shaqeeyaan. Madax kasta ee dowlad goboleed caqabada lagu furay. Puntland waa lagu furay, waa loo soo diray, Ilaaha ka badbaadiyey. Axmed Madoobe waa joogaa hadda, waa fadhiyaa, markhaatiyuu ka yahay. Xataa diyaarada waxaa laga soo kiciyo Goday si Kismaayo xoog loogu qabsado. Weligeed ma dhicin taariikhda wax Soomaaliya ka dhaca sanadkan. Qof ka hadash waa lala waxaas. Waxaa la isku dayay xataa marka siyaasadda la isku khilaafo dadkii Soomaaliyeed in dawooyin loo gey waayo. Diyaaradihii Kismaayo iyo gobollada qaar tagaya xataa waa la joojiyey.
Galabta ayaa lagu wadaa in shirkan lasoo gebagabeeyo. Machadka Heritage ayaana shirkan si sanadlaah u qabta, iyadoona sanadkan lagu qabanayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Saacadaha ugu dambeeya ee shirka ayaa lagu wadaa in ay khudbado ka jeediyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo isagu soo xiri doona. Cabdiqani Cabdullahi Ibraahin, KNN, Garowe.
Sanad Cabdiqani. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa xoojinaysa dadaalka ay ku doonayso in Qaramada Midoobay ee Al-Shabaab ay ku darto liiska argagixisada caalamka. Xasan Maxamed Aweys ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya oo si rasmi ah ugu biirtay xubinnimadeedii joogtada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2da sano ee soo socota ayaa waxa ay qorsheynaysaa in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku darto liiska argagixisada caalamka. Wakaalada wararka ee Kenya ayaa waxa ay tilmaantay in ahdaafta xukuumadda Nairobi ay tahay mid la qorsheynayo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada ee Qaramada Midoobay, taasi oo la sheegay in ay ogolaan doonto dadaalada lagu doonayo in wadamada caalamka ay kaga takhalusaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, waxyaabaha faa'iidada ay u leedahay in xubinnimo joogta ay ka hesho dowladda Kenya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ah in ay xal ay u hesho muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyo sidoo kale in xal laga gaaro xaaladda diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa sidoo kale waxa ay xal ay ka gaari doonta, ayaa la yidhi, arrimaha dhinaca Tigree dagaalkii lagu qaaday ee Itoobiya, taa oo muhiimad gaara ay dowladda Kenya ay siin doonto 2da sano ee soo socota oo xubinnimada joogtada ay ka haysato Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Kenya ayaa bishii Juun ee tagtay waxa ay ku guulaysatay in ay xubinnimo ay ka hesho Golaha Ammaanka muddada 2da sano ee soo socota ee sanadkan 2021-ka iyo 22-ka.
Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka sameeyey baadhitaano lagu soo qabtay tobaneeyo qof kadib markii uu qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Isla Kismaayo waxaa inooga soo warramay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan baaritaano saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha guud ahaan ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si gaar ah waxa ay baaritaanka uga sameeyeen xaafadda Olole oo ah halka markaa uu ka dhacay qaraxa gaarigiisa loogu xidhay Allaha u naxariistay xildhibaan Khaliif Haashin Mooge oo habeenkii xalay ahaa oo gaarigiisa loogu xidhay waxyaabaha qarxa.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo saacadihii aynu soo dhaafnay howlgalkan si gaara ugu waday isla xaafadaasi ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in ku dhowaada tiradooda lagu qiyaasay 100 qof ay ku soo qabteen saacadihii aynu soo dhaafnay baaritaanada ay ka sameeyeen xaafadda Olole ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacayay baaritaanka laga sameeyey guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo oo KNN la hadlay ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta la wadaagi doonaan natiijada guud ahaanba baaritaanada ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay magacyada saraakiil iyo xubno sare oo lagu soo qabtay dagaalkii jabhadda TPLF ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xisbiga Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyo. Saraakiishaas ayaa ku dhintay howlgalka ay dhowaan militariga Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigreega, sida ay wasaaraddu sheegtay. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saareen ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiray Korneel Yemen Gabre Mikel, kaasoo lagu eedeynayo inuu hogaaminayay waxay wasaaraddu ugu yeertay xasuuqay Meykara. Wasiirkii hore ee gaadiidka dowlad goboleedka Tigreega, Mulu Gabrisekar, ayaa isnaga lagu qabtay howlgalka ay sida wadajirkaa u fuliyeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo booliiska federaalka. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayelow, ayaa shir jaraa'id oo u qabtay warbaahinta ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalkaasi, kuwaasoo uu ku sheegay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Liiska ayaa waxaa ka dhex muuqday ku dhowaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto beegsiga raggii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, kuwaasoo qaybtooda lagu sheegay in ay baxsadeen, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa xasuuqa ku dhintay, siday warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay tabiyeen. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada in ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay xasuuq wadareed ka geysteen gudaha deegaanada Tigreega, kuwaasoo u baahan isla xisaabtan dhab ahi. Waxaana xusud mudan muddada ay socdeen dagaalka gobolka Tigreega in ay ku barakaceen kumanaan dad ah, kuwaasoo haatan u baahan garab istaag, halka qoysas badanna ay waayeen carruurtoodii, waalidkoodii iyo wiilashoodii, kuwaasi oo ku baxay dagaalka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay-adaha xaquuqul aadanaha ka shaqeeya.
Markana Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Jowhar ayaa yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka guud ee magaaladaasi kadib falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya gudaha magaaladaasi. Bashiir Cali Dar ayaa noo soo warramay.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Jowhar, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada. Inta badanna looga hadlayay xaaladaha amni darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo kordhayay ee ka dhacayay gudaha magaalada Jowhar iyo howlgallada ciidamada ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada. Kulankan amniga looga hadlayay ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar waxa ay xoogga saareen sidii shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ee ciidamada amniga sugayo ay gacan ka sii lahaayeen. Inta badan amaro ay ku soo rogeen magaalada Jowhar, taasoo ah in milkiilayaasha guryaha xaafadaha magaalada Jowhar aysan ka kireynin cidaynan aqoonin, taasina ay sheegeen ciddii ku dhaqaaqdo tallaabo ay ka qaadi doonaan. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa la hadlay saxaafadda shirka kadib.
Ha loo qaato amarka siduu yahay. Gurigaada qofkaad ka kiraysanayso oo kuwa xalaasha ah adiga ogow. Waxaa jiray macnaha anigu diin ahaan waxaan aaminsanahay waxaa taqaan guuri, waxaa taqaan ku dhalanay. Marka walaal, qofaa taqaan gurigaada degso, gurigaada ha ugu dhimanin, hana ugu dhibaatoobin. 200 waxaan $8 noocaasa ummadan ha u baabi'inin, ha uu dhibaataynin. Ma taqaan hadda fiiri, ma la yaqaan qofaa guriga lasoo dejisa, ma aqaanaa lagu leeyahay. War ma aqaan maxay tahay? Aniga bishi waa ijaarka waa isan jiray waaye. Meeqa ijaarka lagala guuray waaye? Meeqaa lagala guuray ijaar ee maalin walba xafiiska xaafadda dacwo noogu timaado? Ma taqaan qofka hadii la yidhaha ma aqaano ku leeyahay. Qofkii waa guuri, hadduu rabo xaafaddu meel kale ka degay, laf xumo u shidneed waa dansana, laf kale u yeelanaba. Marka waxaan rabaa marka waxaa taqaan guuri, waxaa taqaan ku dhalanay joogtaa. Guriga lambar laga waayo waxaa loo qaadan karaa guri dan kale lagala haayo waayo. Amnigaa lagu xaqiijinayaa, amnigaan ku saxanaynaa. Waa isla goobta markaas dhibka uu ka dhacay number hebelaa ku dhegan la leeyahay, number hebelka isla marka ciidamada amnigaa gaaraya goobtaas. War ciidamadii kuu soo jeeda cawi maalin kuu diyaarsan oo dhiigoodi iyo dhaxantaas ku taagan, dhiigoodan ku huray inaad adiga dhibaatayso waa dhibaato weyn waayo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markana wararka dibadda.
In ka badan 2000 oo ruux ayaa isugu soo baxay dabaaldega sanadka cusub ee 2021-ka oo ka dhacay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, iyadoo dowladdu ay mamnuucday isku imaatinka bulshada. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in tirada dadku ay gaadhay 2500 oo qof ay ilaa iyo Khamiistii dabaaldegyo ka dhigayaan fagaaraha weyn ee magaalada Baris. Dowladdu goobtu waxa ay u dirtay ciidamo dadka kala caydhiya, balse taasi ma dhicin, waxaana walaaca ugu weyn ee dowladdu ay qabto ay tahay inuu faafo nooc cusub oo xanuunka corona. Wararka qaar ayaa sheegaya in isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka diidan ama dad diidan inay goobta ka tagaan. Saddex askari ayaa ku dhaawacantay iska horimaatinkaasi, gaadiid ay ciidamadu leeyihiinna waa la gubay. Horey xukuumadda Faransiisku waxay u mamnuucday in dadku isku soo baxaan maalmaha dabaaldega sanadka cusub ee iyo sidoo kale ciidda Krismaska si loo xakameeyo faafitaanka cudurka safmareenka ee COVID-19.
Ugu dambayntiina, dadka Hindiya ayaa maanta bilaabaya tallaalka cusub ee xanuunka coronavirus. Dowladda Hindiya ayaa maanta bilaabaysa ololaha guud ee dadka waddankaasi loogu tallaalayo xanuunka corona oo dalkaasi faraba'an ku hayay xilligan. Wasiirka caafimaadka waddanka Hindiya Harsh Vardhan ayaa sheegay in dowladdu ugu talagashay in dadka ay siiso tallaal lagu farsameeyey Maraykanka iyo Ingiriiska. Wasiirkan waxa uu sheegay in qorshe uu yahay in bartamaha sanadka tallaalka la siiyo ilaa 300 oo milyan oo qof. Dalka Hindiya waxa uu kaalinta labaad kaga jiraa liiska dalalka dadkoodu qaaday xanuunka corona, waxayna dhowaan gaareen in ka badan 10 milyan oo qof. Maraykanka oo keliya ayaa ka horreeya. Tallaalka cusub ee xanuunka corona dhowr dowladood oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin ayaa ku horreeyey qaadashadiisa.